Markaska ugu horeeyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo martida sharafta leh ee waddanka dibaddiisa ka imaade, safiirkii hore Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galo kulankan, kulan cilmiyeedka shanaad uu qabanayo Markazulmaqaasid oo ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inaan idhaahdo soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, caasimadii waddanka, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, kusoo dhowaada. Shirkana runtii waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan talooyin aada iyo aada u wanaagsan oo wax ku ool ah, oo runtii madaxda waddanka ay runtii wax badan ka faa'iideysan doonto iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa runtii markaskan waa markas la yaqaano oo ay ku mideysan yihiin dad badan oo aqoon-yahano ah, Soomaali iyo keyrkeedba, oo runtii maaragtay tijaabadii ka soo baxay. Mowduuca hadda lagu soo aadiyey oo haddaan la leeyahay federaaleynta Soomaaliya ma siyaasad murugeysana mase waxda lahaansho buuxda, waa mowduuc maanta taagan oo ay tahay in laga wada hadlo oo laga niqaasho. Doctor Baadiyo mar hadda u fadhiyo broseska geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, asagaa maaragtay khabiir mar walba dhex taagnay ah. In badanoo halkan fadhidana xogogaal bay u ahaayeen. Dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto kadib, ama shinni ha ahaato malab laga helo ama qaniyaha laga heleeba, haddii ay burburtay kadib Soomaaliya way kala irdhowday, dagaalo sokeeyana way dhaceen, cid walba meeshay asal ahaan ka timid ay aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xalliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctoor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdama uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiile Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaana markaan dee isdirirnay bannaan dibaddaa nogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay kur nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaho ka jiro, in hadda markaan aan leenahay mu'asasaad dawlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib oogista dastuurka, wax baan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogula yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogula yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaabis ka jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda dulduleelka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yacni wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa haddii, laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo, federaalka maahan. Marka federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo yacni inaan ka dhiganno dariiqa aan wax ku wada yeelan karno, dariiqa dowladnimada xukunka hoos loogu daadejin karo, dariiqa awoodda iyo maaragtay iyo maxaan ku dhilahay hantida qaranka iyo khayraadka waddanka aan si sax u wada qaybsan karno, aan waddanka isku wada hay karno, bacdamaa aan kasoo kabanayna burbur iyo maxaan ku dhihi lahay ilaa is-aaminkeena meesha aan soo gaaro. Dabcan federaalka sida badan waxaa la wada ogsoon yahay dad oo waxyaabo badan yacni qowmiyaad kala duwan ah oo masalan diin isku khilaafsan ama luqad isku khilaafsan ama dhaqan isku khilaafsan ayaa lagu iskula wada haya hal dowlad, hal system. Soomaaliya waa wadan isku wada diin ah.
Isku wada luqad ah, isku madhab ah, kulli sunni ah, kulli shaafici ah, luqadooda ay mid tahay. Markaan baahi hadda dhinacaas marka laga fiiriyo looma qabi lahaynin birig mataqaanaa in hadda baahayaasha federaalka keeno nagama dhex yaalaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo inaan dowladda dhex naga burburtay, inaan isdilnay, inaan kala irdhownay, idana si layskugu soo noqdo waxaa waaye haddii Ilaahay kuurey wasiilo way noqon kartay. Ana marka waxaan isleeyahay federaalku seef lama afleeya ayuu noqon karaa, in maaragtay uu ta'azum siyaasi uu noqdo amba adaa lisiraaca uu noqdo ama bir adaa litafakuk uu noqdo na waa birig mataqaanaa loo jiidi karaa, sida hadda meelaha qaar laga dareemayo. Laakiin inuu dhinaca kalena sharaaka jaamica uu noqdona idana waa loo jiidi karaa. Marka dhinaca wanaagsan in loo jiido oo mu'tamarkaana talooyinkaas ay noo dharaandhiriyaan ayaan isleeyahay birig mataqaanaa aalaadkii aan wax ku saxa lahaynana hadda maanta salka waa nagi ho dowlad dhexe. Waan isleeyahay shinni iyo malab wanaagsan inay birig mataqaanaa ummadda u qadimayso ayaa waddanka ka jirto, meel aan isku soo hiiro karno ayaa waddanka ka jirto, caasimadii Soomaaliya oo nabad ah, horumar samaynayso, haddii Ilaahay kuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku dhan tahay, qof qof ka xigtana aysan jirinna halkan bay idinkugu taallaa. Marka waxaan isleeyahay hadda meel aan isku sixi karno wixii naga qaldanaan ku jirnaa aan issaxno, haddii Ilaahay kur nidaamka u wanaagsanna haddii oo aan hagaagsan karna hagaagsana. Markas maqaasidna iyo maamulkiisa waan u mahadcelinayaa, mar walbana waan garab taagana. الإخوة أصحاب المعالي والسعادة، الإخوة العلماء والباحثون، ضيوفنا الكرام من داخل الصومال وخارجه، الحضور الكريم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في العاصمة مقدشو، عاصمة الدولة الصومالية ورمز وحدتها وصمودها. ويسعدنا أيضا أن نستضيفكم في هذا المؤتمر العلمي المهم الذي يناقش إحدى القضايا الجوهرية في مسيرة بناء دولتنا، والمتمثلة في الفيدرالية في الصومال بين التأزم السياسي والشراكة الجامعة. إن انعقاد هذا المؤتمر في مقدشو يحمل دلالة عميقة ويجسد مرحلة جديدة من الانتقال من إدارة الأزمات إلى ترسيخ أسس الدولة الصومالية الحديثة القائمة على الحوار العلمي والتوافق الوطني والمرجعيات الجامعة لشعبنا. أيها الحضور الكريم، تمثل مقاصد الشريعة الإسلامية إطارا وطنيا جامعا يمكن أن يشكل أساسا أخلاقيا وتشريعيا لبناء الدولة الصومالية وتعزيز وحدتها. فالمقاصد بما تتضمنته من حفظ الدين والنسل والعقل والمال تتقاطع بصورة مباشرة مع أهداف الدولة في تحقيق الأمن وترسيخ العدالة وتعزيز الاستقرار وحماية السيادة وصون كرامة المواطن. وانطلاقا من ذلك، فإن الربط بين مقاصد الشريعة والنظام الفيدرالي يوفر رؤية متوازنة لإدارة شؤون الحكم تقوم على عدالة توزيع السلطة والثروة مع الحفاظ على وحدة الدولة وسيادتها، ومنع تحويل الفيدرالية إلى أداة للصراع أو التفكك. فالفيدرالية في جوهرها وسيلة للتعايش الوطني وتعزيز المشاركة السياسية وخدمة المواطن، وليست غاية للانقسام أو الإقصاء. وتكمن أهمية هذا المؤتمر في كونه منصة علمية تسهم في بلورة رؤى عملية وتقديم توصيات مسؤولة يمكن أن تساعد صناع القرار في تطوير النظام السياسي والدستوري بما ينسجم مع ثوابت الأمة ومتطلبات الدولة وتحديات المرحلة الراهنة. وفي الختام، أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى مركز المقاصد وإدارته على تنظيم هذا المؤتمر النوعي، وإلى جميع العلماء والباحثين المشاركين على إسهاماتهم العلمية القيمة، راجيا أن تستفيد الجهات المعنية من توصيات هذا المؤتمر في دعم مسيرة بناء الدولة الصومالية.
وتعزيز وحدتها واستقرارها. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.